Dowladaha Mareykanka iyo UK oo kamid ah saaxiibada caalamiga ah ee taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay si wadajir ah uga hadleen dagaalka saacadihii lasoo dhaafay dowladda iyo mucaaradka dalka ku dhex marayay qeybo kamid ah magaalada Muqdisho, iyaga oona dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka ugu baaqay in xaaladda siyaasadeed ee dalka lagu soo dabaalo wadahadal. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Mareykanka ayaa waxaa loogu baaqay in la joojiyaa rabshadaha, islamarkaana labada dhinac ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Rabshadahan ee ka socda magaalada Muqdisho waa kuwo mas-uuliyad darro ah. Hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee dhinac kasta waxaa saaran waajib inay ilaaliyaan xasiloonida dalka, islamarkaana khilaafka ku xaliyaan si nabad ah, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay safaaradda Mareykanka. Sidoo kale UK ayaa dhankeedana sheegtay inaan la aqbali karin fal kasta oo wax u dhibaya amniga magaalada Muqdisho. Rabshaduhu waa waxa aan la aqbali karin, waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay muujiyaan is-ixtiraam, islamarkaana ay galaan wadahadal dhan, ay yeeshaan ama ay dhistaan xasiloonida jirta si loo xaliyo, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya. Dowladaha Mareykanka iyo UK ayaa dhowaan waxa ay qabteen shirar la iskugu soo dhaweynaya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka, kaasi oo wax natiijo la'aan ah ama natiijo la'aan kusoo dhammaaday oo maalmihii lasoo dhaafeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana haatan degan xaaladda magaalada Muqdisho, iyada oo shalay ilaa isaakay subaxnimadii horeenta ay isku horfadhiyeen ciidamo taabacsan mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wixii warara ee kasoo kordha dagaaladan iyo xaaladda magaalada Muqdisho, HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.